Maasha Allah, maanta waxaan samaysanaynaa cabitaano kala duwan. Waxaan u baahannahay inaan haysano spinach. Spinachkii halkan aan ku ridaynaa. Maasha Allah, waad arkaysaan. Hooyo ma tahay aroorta hore ka lahda? Maasha Allah, kani waxa weeyaan celery. Celeryga aada iyo aad ba caafimaadka, waa antioxidant, waa anti inflammation, waa waxyaabaha xididada balballaadhiya, xididada dadku marka sida dhiigu dabadeedna haw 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 xididada balballaadhiyuu ku jiraa. Vitamin C buu leeyahay. Caafimaadka ku jira haddaynu isnaano maanta dhan ka sheekeeya, kama sheekeyn karno. Waxaan ku darsanaynaa cucumber. Cucumberku waa dawo isaguna aroorta hore. Maasha Allah, inta haddaad isku darsato oo aada hooyo kala haysa tahay, xabadda koobka shaaha wuu kuu dhaamaa. Runtii koobka shaaha uma baahnid. Markaa waxaad u baahan tahay inaad adduunyada, waa alkaline waxay yidhahdaan. Faa'iidada ku jirta bahalkan la yidhaahdo kama sheekeyn karno haddaan isnaan halkan kaga sheekeeya. Celeryga aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Xataa dadkan laab dilaaca leh ee ka cabanaya ulcerka, celeryga aad buu ugu wanaagsan yahay. Haddaad karsataan ood in yar cuntada haddaad calashataan, waa qaboojiye, indhuhu waxu taraa. Waxaan sheegay reflux acidka inuu wax ka taraa, heartburnka waxaan la yidhahda dee laabdilaaca, waxaasoo dhan buu wax ka taraa. Miskiin magac kama aha, aad buu u wanaagsan yahay. Mar walba samaysta cabitaankan aroorta hore. Maxaad ku darsanaysaa marka? Maxaa hee wanaajinayaad ku darsanaysaa? Waxaad ku darsanaysaa oo wanaajinaya ciir. Maasha Allah, hooyada intaasii cabtaa sida dameerka iyo faraska ayay u ordaysaa. Raalli ahaada, sida faraska ayay u ordaysaa. Maasha Allah, waa kefir. Kani waa kefir, waa caanihii ciirtii ugu fiicnayd ciiraha, laakiin yogurtka caadigaad ku darsan kartaa. Maasha Allah, this is what we call alkaline drink. Oo idinka arkaya, hooyo kastaasa hadday u samaysato iyada ayaa, maasha Allah, aroortii cunto wanaagsan oo caqiibo leh. Koob shaah iyo xabad roodhi waxba kuu tari maayaan, intana wax kuu tarayso, caafimaadkaagu ku jiraa. Hadda waan soo shiidayaa, siday soo baxda ana idinla socodsiinaya. Maasha Allah, cunto caaqiibo le iga dheh, caafimaad halkaas inoogu dhow. Maasha Allah, quraacdeeni aan deg deg u sameynay oon usoo ridqanay waa tan ka koobnayd alkalineka, qashin saaraha, caafimaadka, indhaha bixiyaha. Waxaan ku tilmaami kara male. Alaabta halkaa ku jirto waan idin wada tusay. Maasha Allah, hadda waan shubanaynaa. Qofka koobkaa sii cabaa cidna uma baahna. Maasha Allah, qureec kale uma baahnid, qureecdaadii waad isu qabtaa. Waxaan maqli jira adaa isu qaba. Inaad miirto uma baahnid, waxba uma baahnid. Waxaa kuugu jirta ciirtii, waxaa kuugu jirta celery baa kuugu jira oo number one indhaha iyo meel walba u ah, oo qalbiga qaboojinaya, oo acida iyo waxa qashinka ee aroorta oo habeenkii oo dhan halkan hirdamayay ka dawo ah. Waxaa kuugu jira qashar, waxaa kuugu jira cucumberkii oo isaguna aan la koobi karin oo laabta qaboojinaya. Waxaasoo dhan laabta qaboojinayaan. Sidaa u samaysta insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.